Nusqarnigaynu joogniyo hadda niman waxaa kacay hadday
Shalay markii aan muuqaalka soo duubayay maxaan idhi? Jubbo dambe hadday soo yeerto.
Yeerkii waxa weeye kii dhulka biyaha ka keeni jiray baynu cabaynayna, igu kalsoonaada nacalaa shaydaan ku yaalay.
Haddaa maligiin ogale marka. Alxasaradda intaas la eg 7 saacadood keliya haddaan ragnahay meesha nagala soo dhacay waa meeshaas waaye. Yarka 24 saac baad jaanis haysataan abwaanadu is dhiibto. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, turbo intaa wanaagsan. Adkaatay, waa kululaatay baan kur, waa kululaatay. Aniga shalay markii aan abwaanka wacayay oo aan dhahayay abwaan maxaa damacsan tahay, inay baashaan adkaanaysaan ogaa, macnaha inay kululaanaysaan ogaa. Abwaanadii aan u dignay oo aan niri jubo u dambe haddii afkaaga ka soo baxdo meeshan waa lagu kala guurayaa. Abwaanadiina waa soo hadashay, weliba laba daban labay soo rida macnaha. Inaa lilaahi wa inna meesha nagala soo daatay jabka haddaan ragnahayna meeshuu jabka naga gaara ragoo anaa idiin sheegayay. Haddii aan cusub tahay fadlan janalku waa janalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa ma abwaanada horta taageero badan waa wareeray mise abwaanka? Bal haddii aad abwaanada tahay FIFA abwaanada darmaan, macnaha FIFA abwaanad darmaan. Haddii aad dhanka ragga tahayna FIFA abwaanka soo qor, macnaha afrishiki FIFA abwaanka iyo FIFA abwaanada. Bal commentiga indhaha mariy waaba sheekeeyey janalka shalay markaa muuqaalka soo dhigay xogaha yaa ragow, bal shan shan commentiga loo qor. Waay waay maase waxaa ka socota social media, macnaha silsilad isku bedeshay, su-aal iyo jawaab, dumarland iyo ma fahmaysaan. Weliba digniintii ugu dambeysay shanaan bixin anigu dhexdhexaad baana, raggaa bixiyey, sorry raalli ah, raggaa bixiyey. Dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay dumarkii oo 2024 sanadkooda dahabiga uu yahay iyo abwaanadii dumarka ka socotay dhankeedoo mana harto. Intaa haddii laga jaray waa soo socotaa.
Nusqarnigaynu joogniyo hadda niman waxaa kacay.
Hadda saakay waa saakay soo bilowday. Xalay muuqaalka markii aan fariinta u dirnay saakay soo bilowday, waa saaka ayadaa soo
Hadaad naaga leedahay waad nashaadi laydoo Nairobi dhaxmaha dabeelaha ma nuugteen. Anigana nasiibkay kuma naadinayo kuma naawilaye najaynaa garoobnina ama naaga soo furay. Waxba isagoon hayn buu iska furaya.
Najaynaa gabar gabay taqaan iyo waryaa ilaahay ereyga najaynaa meel walbuu haystaa. Waxaa moodaa erey 12 sano soo jiray meel walba aan galaba. Aniga xataa gabadha meesha commentigan ka bixi moogta wasiir najaynaa.
Najaynaa garoobnina ama naaga soo furay.
Hadda ninka ragga matalaya 12 bilood oo aan maalin la nasanin buu gabay imaan saa u sideyn karaa. Mas-uuliyad xidigihii ama waxaan ku yidhi calankii ragga, mas-uuliyaddii ragga, xaniir wax adiga howlo badan isu tagtagay baa dhabarka u saaran. Markiiba wuxuu yidhi najaynaa ah
Niyadda iyo laabtiyo wixii nudaha kaa jira afkaa naadinaya ee sawdigaa nitaaqada isku geystay nabarrada. Haddii aad inaawili ku noqnoqo qur-aanka oo iniyeysa dabadeed naxariista waan fali. Nairobi dhaxamaha dabaylaha ma nuugteen, waxay nooca ila tahay halka aad ku negidahay inaad naadinayso naflacaari aad tahay. Nimanbaa garoob iyo nuunaaska kaa baxay, nuxuus weeye gabaygu iyo nuunkii miyaa go'ay.
Dabiyo holacayo kugu dhegi maasada yaa idinku dhahay nin weyn daandaansada.
Halkaas markay marayso soo hal iyo hal lama rabin inay ciyaartu. Waxaan ku yidhi maanta 1-1 baa la kala qaatay, berri la soo noqon soo lama rabin. Waa meesha aan leeyahay ragoo meesha aan ka jabno waa meeshan. Gabadhii muuqaal labaad bay markiiba soo karkarisay gabadhan. Marka iyada maaha, iyada ma aha. Aniga xataa commentigaan ku sheegay gabadhan xariifka la sheekaystay Maraykanka joogow, niyahow maxaa damacsan tahay? Hadda gabadha haddaad habeenka u sheekeyn lahayd oo waxaan ku yiri dhafri lahayd saakay xilli dambe anagoo laba nabar iyo niyahow ninkaasaa najibiyey iska daado waxa ma faahfaahin kare e. Hadda ninka waxay naga mashquulin lahaa ee hawsha ninkaasa hawshana la wadinba. War yarka Maraykanka joogo adeerow maxaa wadaa maadan meesha anaga nagu mate. War wallaahi abwaanadu hadday iga soo xirato yarka Maraykanka joogow caadi baan anigana adaan kaa soo xiranaya. Abwaanada hadda igala hadal wasiirka waxaa dhahdaa waa dhexdhexaad walaali ninkaas ha ku haddii kale anigu waa abwaanad Waxaa iga soo xirinaysa anugu ninkaa miskiinka ah ee social media aan ku jirin baan kasii xiranay. Abwaan ninka kala badbaadi. Irka Maraykanka joogow, abtiyo dee sida noo dhaan hawshan waay.
Naxwaha iyo hadalkiiyo waxaa nuunka kaa idhi.
Markiiba waa soo noqotay ileen in adeer waxaan dhibi maysa moogta, saasun bay u fiirinaysaayo neecawda kusii maraysa iyo nabaadka caashaqa haddii aad markiiba.
Naxwaha iyo hadalkiiyo waxaa nuunka kaa idhi, xigmadoo nusqaantiya inkastoo naqdiga dhacay, nasakhaadi timidoo adduunkii isnaasilay, naagaha la odhan jiray da'day necab yihiinoo naxli bay ku beertaye, idinkaaba naga daran. Naqaysiga raggana daa haddaan toobiye u nabo, ina nuur ka baxayo dadku naadinayo naawilaya baane, aan nimanka daayee naagtoodii mau noqon. Nugliyarka kugu dhacay kaagama naxaayo, waa nabaradaadee, waxba naag ma hayside, naftunbaa ku haysoo hawaad niikinaysay, nafis baan goleennaha.
Hor in adeer nafisi mayne, nooc nooco in adeer allaha raalaha ilaahay qaaro madina Maxamed nafis. Mideeda kale waa lafajibis, ma personal attack macala anaa ku jira qaybtaas, waa iska shaki. Kaftan qurux badan, murti ku salaysan, miisaankeeda leh, maamuuskiisa jooga, madal qurux badan. Fiiri markaan ku leeyahay aniga haddaan ciyaartaas hadda intaas ku aadiyay, fiiri wadama baa meesha ka dhigay. Markaan ku leeyahay ma horyar anigu iguma soo degdegi karo, anoo muuqaal duubay aan saas u sameynaya. Macnaha dhalinyartu intay social media laisku aflagaadeyn lahaa, la iscaayi lahaa, la isdhibaateyn lahaa, qaababka noocaan oo kale iyadoo murti lagu kaftamayo, hadalla la isweydaarsanayo, annaga aan daawanayna xataa aan wax ka faa'iideyno, najayna oo la fiiri ha marka qaabkan oo kale in loo kaftamaa qurux badan. Intii dumarka la caayi lahaa, dumarkuna ragga caayi lahaayeen, la isla fajibin lahaa, waxaan noo qalmin, dumarkeena aan u qalmin, sumcadooda aan u qalmin, gabdhaheenu aysan geenin, intii aan ku mashquuli lahayn oo dadku ay daawan lahaayeen alaabtaan oo kale, waxaan kure dumarkuna ay leeyihiin abwaanadeena, waxaan kure lama taabtaan, ragguna ay leeyihiin. Ugu dambeyn waxaan kure abwaanada isdhiibi doonta ninkan 12 bilood buu waxaan kure maasa tirin karaa. Fiiri qaababkaas quruxda badan iyo wejiyadaas quruxda badan baa muhiima. Marka digniinta ugu dambeysaan dirayaa, dumarow, abwaanadaas dhiibto. Anugu waa hubaa abwaankeena uusan isdhiibayn. Hadda codkaas duubta, abwaankeena isma dhiibayo. 12 bilood oo soo socto diyaariya. Saaka mar baan la hadlay, wuxuu yiri 12 bilood oo soo socota howlwalina buu yiri. Inaa isdhiibtaan abwaanada la hadla, caafimaadkeeda iyo danteeda ku jira. Aniguna hadda hawl kalaan geliyaa, yarka Maraykanka lambarkiisaa raadinaya in la dhafriyo habeenkii oo hawlo dhaa iska daado. Waay kuma dheeraanaya, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan oo qurux badan. Iga dheeraan comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Ladies and gentlemen, this is 408 Empire High Class Music.
Don't worry for paying professional music.